Soo dhowaada daawadayaal, ku soo dhowaada tartan aqooneedka Qof iyo Qof oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka bixi doona telefishinka Sahal Cable TV. Ma tahay dhaqan yaqaan? Wax badan ma ka garanaysaa suugaantii iyo afkii Soomaaliga? Haddaba barnaamijkan waa barnaamijkaagii. Wax badanna lagaaga sheekeeyey taariikhii Soomaaliya iyo xilliyadii kala duwanaa.
Maya, intaas kuma eka barnaamijka Qof iyo Qof. Baratan, laacadan iyo orod markaad maqasho, waxaa isla markiiba maankaaga kusoo dhacayahay waa sboortis. Barnaamijka Qof iyo Qof waxaa qayb ka noqon doona ku baratamidda taariikhda sboortiska ee dalkeena iyo kuwa caalamka horyaaladooda kala duwan. Waa barnaamij laxareeb u noqon doona daayarta dalkeena si ay u ogaadaaneen taariikhda iyo sooyaalka sboortiska ee dalkeena iyo kuwa caalamka. Barnaamijka Qof iyo Qof.
Ku xidhnow oo noga saaxiibka tartan aqooneedkan dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan ee soo dhowaada dhammaantiin, ee kusoo dhowaada tartan aqooneedka Qof iyo Qof oo habeenkiisii saddexaad ee galay qeybta dhaqanka. Waxaa dhinacayga jooga labada tartame ee caawa, habeenimada caawa ku tartami doona waxa weeye tartan aqooneedkeenna. Intaanan u gudagelin tartan aqooneedka iyo labada waxa weeye tartame, waxaa barnaamijkan qaybigala ah Ustaad Cabdiqani Cartan Gelle oo ah garsoorka barnaamijkan, ahna dhaqan yaqaan wax badan ka garanaya afkii iyo dhaqankii. Waxaan rabaa horta intaanan u gudagelin labadooda inaan isaga soo dhaweeyo si uu halkan u yimaado, kadibna waxa weye uu inoo furfuro una sheego tartamayaasha tartankan iyo siduu socdo wax uga sheego. Soo dhawow ustaade.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed iyo inta afka Soomaaliya ku hadasho waan salaamayaa, iyo kanaalka Sahal Cable TV oo barnaamijkan aan aad iyo aad ugu faraxsannahay inuu gaarsiiyo da'yarta dhaqanka Soomaaliyeed. Kusoo dhowaada barnaamijkan dhaqanka. Ujeedadiisa guud waxa ay tahay in dhalinyarada da'yarta soo koreysa lagu dhiirigeliyo in ay dib u milicsadaan dhaqankoodii, iyadoo in badan reer magaalka ay soo dhexgaleen dhaqamadii shisheeye. Waxaan kaloo ku faraxsanahay dhalinyarada da'yarta hareerahayga taagan oo ah daneeyayaasha dhaqanka, oon ka garan karno sida ay ugu soo dheereeyeen in ay ka qayb qaataan tartan aqoonta ku saabsan isooyaalka Soomaalida oo aanay sidaan filayo horay uga qayb qaadan, oo barnaamijyadaasina ay aada ugu yaraayeen telefishinada dalka ka baxa. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Wax adag dhaqanku ma aha, laakiin wax aan qofku aqoon wuu jiri karaa. Si fudud ayay u diyaarsan yihiin su-aalahaasi. Waa laba qaybood, qayb walbaaba si gaar ay u qoran tahay. Nasiibka qofka meesha ku aadiyey ayuu heli doonaa insha Allah. Waxaan filayaa labadiinaba inaad noqon doontaan kuwa su-aalaha hadda laysweydiinayo intay ka jawaabaan loo dhigo rigoore ay ku kala baxaan. Sida ii muuqata, niman waxaa tihiin soo feytay oo dhaqanka u soo feytay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa bahda Sahal Cable TV iyo tartamayaasha iyo daadihiyaha barnaamijka si gaara, Master Dhega Libaax. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Aad baa umahadsanta ustaade. Ustaadku isaga ayaa tartanka waxa weeye intuu socdo inoo qiimeyn doona, isaga ayaana waxa weye hadhowdii natiijada inoo sheegi doona, natiijada ugu dambeysa inoo sheegi doona. Sidoo kale su-aalaha la wada garan waayo ayuu hadhow inoo ka jawaabi doonaa. Tartankan ayaan si toosa u guda geli doonaa. Waxaana tartankeenu waxa weeye qeybka maalgelinaya shirkadaha Towfiiq General Trading Company, Red Sea General Trading Company. Iyaguna waxaa qeyb nagala ah Asaljet iyo bangiga IBS Bank oan mar kasta halkan ka xuseyno. Tartan aqooneedku waa tartan aqooneedka Qof iyo Qof, qeybtiisa dhaqanka ayaan maalin habeenkii saddexaad ku jirnaa. Waxaan guda geli doonaa waxa weeye tartankan ayaan guda geli doonaa. Okay, si tartankeena intaana guda gelin, labada tartan halkan ay imaanayaan. Labadan warqadood baa midba warqad qaadanaya, kadibna waxa weeye nasiibkiisa warqadaas. Su-aaluhu waxay qaybsan yihiin laba qaybood, category A iyo qayb B ah iyo waxa weye qayb waxay tahay A. Marka kii A qaata su-aalaha A baa la weydiinaya, kii B qaatana su-aalaha B baa la weydiinaya. Waa kala qaadan doontaan. Halkan imaada, labadan warqadood kala qaata. Okay, qofkas booskiisa ha tago, kadibna hay sheego waxa uu haysto. A baa haysataa, adna B baa haysataa. Okay, su-aalaha waxaan ka bilaabi doonaa qayd qof ama tartamaha A. Su-aalaha waxaan ka bilaabi doonaa tartamaha A. Intaanan bilaabin, magacaaga oo saddexan.
Bismi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Aad baan u faraxsanahay tartankan ay soo aabushay TV-ga Sahan Cable. Waxaan ku yidhahdaa barnaamijkan Qof iyo Qof. Magacaygu saxda waxaa weeye Asad Bashiir Cabdiraxmaan, waxaa ku magac dheerahay Asad Biciid.
Asad Biciid, arday baad?
Arday baa.
Sax. Okay, Asad Biciid, arday dhigta Jaamacadda Bariga Afrika, soo ma?
Afrika.
Ha, Bariga Afrika. Okay, tartankan soo aragtaa, Asad Biciid?
Maasha Allah, aad baan u faraxsan saan yani ku aragtayba afiifta hore. Tartankan wax loo baahan yahay weeye oo yani annaga iyo jiilka naga dambeeya iyo kuwa nala noolba yani u noqon doona insha Allah wax yani taariikh gala. Aad baan u faraxsanahay.
Dhaqanka tartamo noocan oo kale ama kaga qayb gashay?
May, tartanka ma qayb gelin.
Natiijada tartanka ka soo baxda waxa weeye see ugu qancaysa?
Si waafiya u qancaya, sababtoo de waa u joogaa su-aashan garan waayitaan sheego.
Aad waa mahadsantahay. Magacaaga saddexaan?
Magacaygu waa Salaad Saalax oo ku magac dheer Abwaan Salaad. Waa ku faraxsanahay inaan kasoo qaybo tartankan aqooneedka Qof iyo Qof oo looga hadlayo dhaqanka iyo hindaha Soomaaliyeed, iyo markii ugu horreysa kasoo qayb galo tartan noocan oo kale ah. Aad baan ugu faraxsanahay waxa weeye.
Natiijada tartanka ka soo baxda.
Tartanka kasoo baxda waxa weeye wax kastoo kasoo baxa ku qancaya.
Aad baa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Okay, su-aalaheena waxaan ku bilaaban doonaa tartamaha E. Tartamaha E, Asad Biciid, ayaan ku bilaaban doonaa. Si toos ayaan u guda geli doonaa. Tartamaha ee su-aashu koowaad waxa ay ku leedahay: kabaha aad wadatid jaanta ugu sarraysa ee cagteeda soo xigta, inaa cagta soo xigta, kabaha aad sidatid jaanta ugu sarraysa ee cagta soo xigta magacee loo yaqaanaa? Markii dhaqanka la fiirinayo magacee loo yaqaanaa? Waa iga soo wareegtay.
Kabaa xiranahay.
Haa, jaanta ugu sarraysa kabaha sidato, jaanta ugu sarraysa magaca loo yaqaano marka dhaqanka, dhinaca dhaqanka loo eegayo. Waa iga soo wareegtay. Waqti kooban baa haysataa.
Maas baa waqaanaan.
Maxaa u taqaanaa?
Maas.
Maas. Jawaabtaas waa bixisay, waa ku kalsoonta?
Ku kalsoon.
Okay, tartamaha ee Asad Biciid waxaa la weydiiyey, su-aashan weydiiyey waxay ahayd jaanta ugu sarreysa ee kabta aad sidato magaceeda. Asad, isku day wanaagsan, waa hareer martay su-aashaas. Gadaal ayaan jawaabta ka ogaan doonaa. Okay, tartamaha B, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: marka jabadka dhowaan laga guuro oo ay oodiisa weli cusub tahay, aanayna jabadoobin oo aanay baabi'in, maxaa lagu magacaabaa? Marka jabadka dhowaan laga guuro, oodiisuna ay weli cusub tahay oo aanay jabadoobin, maxaa lagu magacaabaa? Magaca loo yaqaano ayaa laga rabaa. Waa laga soo wareegtay.
Waxaa loo yaqaanaa ooda dhawaan laga guuray, jabadka dhawaan laga guuray aanay jabin, waxaa loo yaqaanaa muscas baa loo yaqaan.
Maxaa loo yaqaanaa? Muscas. Maxaa loo yaqaanaa?
Muscas.
Aad baa mahadsan tahay, Salaad Saalax. Su-aasha uu bixiyey waa jawaab saxa. Waxaa loo yaqaanaa muscas ama oodcas, labadaasba waa loo yaqaanaa. Okay, barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadaha Towfiiq General Trading Company iyo Red Sea ayaa barnaamijka taabagelinaya. Markastana waa u mahad celinayna, aad bay mahadsan yihiin. Waxaan u imaanayaa tartamaha Asad Biciid. Su-aashaada labaad. Su-aashaada labaad waxay ku leedahay: haddii ariga lagu xereeyo xero aan degal lahayn, haddii ariga lagu xereeyo xero aan degal lahayn oo boodh ah, waxa ay miyigu ku leedahay magac iyada u gaara. Waxay miyiga ku leedahay magac iyada u gaara. Haddaba magacaasi maxaa loo yaqaanaa? Marka ariga lagu xereeyo xero aan degal lahayn, xero aan horey loo degi jirin oo degal lahayn oo boodh ah, sanaan ciida, marka lagu xereeyo, waxa ay miyiga ku leedahay magac iyada u gaara. Magacaasi maxaa loo yaqaanaa? Waan iga soo wareegtay. Daawadayaal, barnaamijku waa tartan aqooneedka Qof iyo Qof ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Habeen kasta xilligan oo kale ayaad nala socotaan. Sahal Cable TV ayaad naga daawanaysaa.
Xerada run aan runka ahayn.
Xerada cusub ee waxa weeye ariga lagu xereeyo ciidda ah, habeenka ugu horreeya ariga lagu xereynayo. Shirkadaha Towfiiq General Trading Company iyo Red Sea ayaa barnaamijka taabagelinaya. Sahal Cable TV ayaad si toos ugala socotaan. Anigoo Dhiga Libaaxana waa idinla socodsiinaya. Waxaana barnaamij ka qayb qaadanaya Asad Biciid iyo Abwaan Salaad Saalax iyo Abwaan Asad Biciid, labada tartame ee maanta.
Su-aasha laga bedeli kartaa maaha.
Su-aasha?
Waa laga bedeli kartaa.
Okay, hal fursad ayaa haysataa. Fursadaada hadda haddaa ka dhiganayso iyo haddaa gadaal u dhiganayso.
Hadda ka dhiganaya.
Okay, haddaa ka dhiganaysaa. Okay, Asad Biciid, tartame Asad Biciid waxa uu codsaday su-aashaas in loo bedelo. Su-aasha jawaabta lagu su-aasha lagu bedelaya waxay ku leedahay: haddii gabadh ninkeedu dhinto oo walaalkiis loo guuriyo, habkaasi magicii. Haddii gabadh ninkeedu dhinto oo walaalkiis loo guuriyo, habkaasi magicii.
Kee waa dhintay? Gabadha dhintay mise ninka dhintay?
Waxay su-aasha dhegeyso, mar baan kugu celinaya. Haddii gabadh ninkeedu dhinto, haddii gabadh ninkeedu dhinto oo walaalkiis loo guuriyo, habkaas magicii. Waa naga soo wareegtay.
Waxaa loo yaqaanaa dumaal.
Waxaa loo yaqaanaa Dumaal.
Dumaal.
Asad Biciid aad mahadsan yahay. Su-aasha jawaabta uu bixiyey waa jawaab saxa. Waxaan u imaanayaa tartame saas ah. Su-aashaada labaad, su-aasha labaad waxay ku leedahay: haanta caanaha lagu shubo waxaa loo sameeyaa saab. Saabka iyo haanta waxaa u dhexeeya suuman balbalaaran oo istallowsan, isdhaafdhaafsan macnaha, oo ka sarreeya, waxay ka kormarsan yihiin aagaanka. Haddaba maxaa loo yaqaanaa saabka suumankaas? Waa naga soo wareegtay.
Ma hadhuubkii kormarsan yihiin mise haanta?
Mar baan kugu celinaya, sharaxaad kale uguma leed, lakin mar baan kugu celinaya. Haanta waxaa lagu xiraa saab. Saabka waxaa jira suuman u dhexeeya haanta iyo saabka, kuwaasoo ka kormarsan aagaanta haanta. Haddaba suumanka maxaa loo yaqaanaa? Waa iga soo wareegtay.
Suumankaa ka kormarsan haanta ee udhexeeya saabka iyo haanta oo ka kormarsan hadhuubka waxaa loo yaqaanaa hilay.
Maxaa loo yaqaanaa?
Hilay.
Jawaabtaa ugu dambaysa?
Hilay baa loo yaqaan.
Helay. Abwaan Salaad Saalax waa isku day wanaagsan, laakiin sidii saxda ahayd ugama jawaabin. Gadaal ayaan jawaabtana ka ogaan doonaa. Okay, tartame Asad Biciid, aanu imaado su-aashaada saddexaad. Su-aasha saddexaad ay tahay: marka caanaha la lulayo, ugu horeyn waa la cagaariyaa, dhowr heer oo kalena waa la mariyaa. Ugu horreyn waa la cagaariyaa, dhowr heer oo kalena waa la mariyaa. Marka heerka ugu dambeeya ee caanaha la lulayo ay maraan, magaciis? Marka caanaha la lulayo waa la cagaariyaa, dhowr heer oo kalena waa la mariyaa. Marka ugu dambeeya ama heerka ugu dambeeya caanaha la lulayo ay maraan, magaciis? Waa naga soo wareegtay.
Caanaha marka la lulayo dhowr heer mara samaha?
Haa, dhowr heer bay maraan.
Yani heerarki yani sidee?
Aan mar kuugu celiyo, hal mar aan kuugu celiyo. Caanaha marka la lulayo, maanta marka caanaha la lulayo, dhowr heer oo kala duwan ayay maraan. Marka la lulayo dhowr heer maraan. Marka ugu dambeeya ama heerka ugu dambeeya caanaha la lulayo ay maraan, heerka ugu dambeeya ay maraan, maxaa loo yaqaanaa? Waa naga soo wareegtay.
Heerka ugu dambeeya caano maraya, marka ugu dambeeya waxa weeye waa in yani markii subagii haanti laga helo, waa in subagii iyo caanihii la kala shubo. Kadibna waa in subagii la shiilo, burcadka in la shiilo. Yani intii subagana markaas caaneeyaha waa laga saaraa. Kadib baa subag dib loo shiilaa. Marka subag la shiilaa, inta xag yani ugu dambeysa waxa la yihahdaa xanta, waa inta digsi ku hadha.
Intaan xantida gaarin, jawaabtaada ugu dambaysa.
Yani marka caanaha la shubo, yani la lulo, heerarka mara soo sheegaysa.
Haa, heerarku mar.
Haanta caanihi waa lagu shubaa, waa la lulaa. Markii yani subag ay yeelato, waxaa laga saaraa subagii. Kadib burcadkaas waa la shiilaa. Markii burcadka la shiilo, haanta caanaha galaanka ugu horeeya horta laga shubo, yani caanaha caadiga waa danadii. Subag markii la shiilo burcadkii, waxaa loo kala saaraa marka koowaad intu subag noqon caaneeye iyo burcad. Kadib burcadkii waa sii shiiliya.
Waa kaa soo wareegtay baan filayaa. Waa sharxaadda bixisay. Aad u mahadsan tahay. Jawaabta aad bixisay, Asad uu bixiyey, waa isku day wanaagsan, laakiin muu haleelin jawaabtii saxda ahayd. Jawaabtii saxda ahayd muu haleelin. Okay, aanu imaado tartame. Jawaabaha hadda la garan waayo gadayaalaan ka ogaan doonaa, profesorka ayaa inoo sharixi doona. Waxaan rajeynaya inaad waxa wey markaas si wacan u dhegeysan doontaan. Su-aashaadu bi waxay leedahay, su-aasha saddexaad ayaan maraynay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: habeenka ugu horeeya ee reer cusub uu guri dego ama uu reer aroosii aqal galo, magacee loo yaqaan? Habeenka ugu horeeya ee reer cusubi guri dego ama reer aroosii aqal galo, magacee loo yaqaan? Waa naga soo wareegtay.
Habeenka ugu horreeya reer guri dega ama reer cusub guri dega ama reer cusub oo aqal Waxaa loo yaqaanaa yegleel.
aqal galo, ha. Waxaa loo yaqaanaa?
Yegleel baa loo yaqaan.
Jawaabtaada ugu dambaysa.
Waxaa loo yaqaanaa yegleel.
Yegleel. Iskuday wanaagsan, laakiin jawaabta saxda ah maad haleelin. Okay, Weli waxaan dhexda kaga jiraa tartan aqooneedka qof iyo qof oo ay caawa ku tartamayaan nin Abwaan Salaad Saalax iyo Abwaan Asad Biciid oo ah dhaqan yaqaan ahna hal abuur. Waxaa si toosa barnaamijka u taabagelinaya shirkadda Red Sea General Trading Company iyo Tawfiiq General Trading Company. Abwaan Asad, aan u imaado su-aashaada saddexaad ama su-aasha afraad. Waxay ku leedahay: waxaa jira dulin xoolaha dhiigga ka jaqa, waxaa jira dulin xoolaha dhiigga ka jaqa oo injirta u eg, haddaba sheeg magaciisa. Waxaa jira dulin xoolaha dhiigga ka jaqa oo injirta u eg, haddaba sheeg magaciisa. Waxaa naga soo wareegtay.
Dadka qeyb waxay u yaqaanaan jaarkuna waa la yidhahdaa, gafana waa la yidhahdaa, shilina waa la yidhahdaa. Saddex way galaan.
Okay.
Jaarkunamanto waa gafane ama waa shilin. Geela kan gala waa gafane, ariga inta badan waxaa gala shilin, laakiin inta badan.
Waxaan isku filaya inaad su-aasha fahantay.
Su-aasha waa fahmay. Dulinka xoolaha ku dhashay ee gala waa gafane.
Waxaa jira dulin xoolaha dhiigga ka jaqa oo injirta u eg. Waxaa jira dulin xoolaha dhiigga ka jaqa oo injirta u eg, haddaba kaas magicii?
Gafane.
Gafane. Waa kaasoo dhamaad, soo ma?
Naga dhamaan.
Okay, isku day wanaagsan, Asad Biciid. Su-aashaas ama jawaabteeda ma haleelin, sidii la rabay ma haleelin. Okay, anu imaado tartamaha kale. Su-aashaada afraad. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay ku leedahay: magacee loo yaqaan jabadka aan dhowrka la degin? Magacee loo yaqaan jabadka aan dhowrka la degin?
Waxaa loo yaqaan dhowrka jabadka aan dhowrka la degin waxaa loo yaqaanaa ugbaad.
Maxaa loo yaqaan?
Jabadka aan dhowrka la degin waxaa loo yaqaan jabad ugbaad.
Ugbaad. Jawaabtaada ugu dambaysa?
Jabadka aan dhowrka la degin waxaa loo yaqaanaa ugbaad.
Ku kalsoontahay jawaabta?
Waa ku kalsoonahay.
Okay. Abwaan Salaad waxa uu yidhi jabadka aan dhowrka la degin waxaa loo yaqaanaa ugbaad, soo maaha? Okay, isku day wanaagsan, laakiin jawaabta saxda ah maad haleelin. Jawaabta saxda ah ma haleelin. Okay, aanu imaado Abwaan Asad Biciid. Dabadeed waxaa iga xasuusinaa barnaamijka waxaa si toos u taabagelinaya shirkadda Red Sea General Trading Company iyo Tawfiiq General Trading Company oo barnaamijkan door weyn ka qaatay. Sahal Cable TV ayaad naga daawanaysaan. Anigu waxaan idhiga libaax, waxaana barnaamijka igala qayb qaadanaya Asad Biciid iyo Salaad Saalax. Dhinaca garsoorka barnaamijka waxaa garsoorka Ustaad Cabdiqani Cartan oo waxa weeye xagga inoo fadhiya oo barnaamijka garsoorka. Okay, su-aashaada shanaad. Su-aashaada shanaad waxay ku leedahay: gorayada ee mar wada dilaacda, dhasha gorayada ee mar wada ama ugxanta gorayada ee mar wada dilaacda waa ay iswada raacdaa, haldhaagaana deedamiya, haldhaagaana deedamiya. Haddaba magacee loo yaqaan dhashaas wada socota ee gorayada marka wada dilaacda ee marka wada dilaacda? Waxaan filaya inaad fahantay. Aan kugu celiya hal mar. Ugxanta gorayada ee mar wada dilaacda waa ay iswada raacdaa, haldhaagaana deedamiya. Haddaba magacee loo yaqaan dhashaas wada socota ee gorayada ee mar wada dilaacda? Waana iga soo wareegtay. Daawadayaal, barnaamijka waxaa si toos u taabagelinayo shirkadda Tawfiiq General Trading Company iyo Red General Trading Company.
Waxaa loo yaqaanaa dan goranyo. Dan goranyo.
Maxaa loo yaqaanaa?
Dan.
Gorayo.
Goranyo.
Jawaabta waa u kalsoonta?
Kalsoon.
Waa waxaynu maraynaa meel ugu dambeeyey. Waa xasaasi. Aye, Abwaan Asad Biciid waxa uu yidhi su-aasha jawaabteedu waa dan gorayo. Nasiib wanaagsan, Abwaan Asad Biciid jawaabtaas ma haleelin. Waxaan rajeynaya kuwa dambe inaa haleeli doonto insha Allah. Aan ku imaado Abwaan Salaad. Su-aashaada shanaad. Su-aashaada shanaad waxay ku leedahay, waxaan rajeynayaa kan inuu sawir yahay, kolka dibida beeraha lagu qodayo, kolka dibida beeraha lagu qodayo waxaa jira qalab ay jiidayaan, qalabkaasaa aan kugu celiyo. Kolka dibida beeraha lagu qodayo waxaa jira qalab ay jiidayaan, qalabkaasaa waxaa ka mid ah mindi weyn oo dhulka gasha kalana jeexda, dhulkay gashaa wayna kala jeexdaa. Sheeg haddaba magaca mindida, sheeg magaca mindida. Okay, waa naga soo wareegtay.
Okay, waxaa loo yaqaanaa mindida yaamba loo yaqaan, yaambo.
Inaad halkaa ka aragtaan reegaya rajeynaya.
Mindida waxaa loo yaqaan yambo, yambo saan u aqaan mindida.
Mindida maxaa loo yaqaanaa?
Yambo.
Mindida waxaa loo yaqaanaa Fursadaada ugu dambaysa.
Yambo. Mindida waxaa loo yaqaan yambo saan maqlay.
Yaan baa loo yaqaanaa. Okay, waa isku day wanaagsan, laakiin jawaabta saxda Waa hareer martay.
Ma heli.
Okay, daawadayaal, barnaamijka waxaa si toos u taabagelinaya shirkadda Towfiiq General Trading Company, Red Sea General Trading Company. Waxaa iyaguna qayb nagala ah bangiga IBS Banki iyo shirkadda daabacaadda Asal Jeed oo daabacaaddan quruxda badan oo samaysay. Abwaan Asad Biid, su-aasha saddexaad waa ka dooro. Su-aasha saddexaad lixaad waa ka dooro. Waa su-aashii ugu dambeysay, waa su-aashii ugu dambeysay. Okay, waxay tidhi: inkaar buu u go'ay odaygii Soomaali, awlaaddii uu dhalayna waa si awlaaddii uu dhalayna waa sida adoogoodii, hadday uliyo diirkeed noqdaan ragis ka eegaya Afrikadan ma joogeen nimaan aabbe ku lahayn. Yaa tiriyey gabaygan? Waa ka dooro. Aan kugu celiyey gabayga. Waxay tidhi: inkaar buu u go'ay odaygii Soomaali, awlaaddii uu dhalayna waa sida adoogoodii, hadday uliyo diirkeed noqdaan rag iska eegaya Afrikadan ma joogeen nimaan aabbe ku lahayn. Yaa tiriyey gabaygan? Ba, Axmed Xuseen Geedi Qaadi. Ta, Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Ja, Cali Xuseen Makaadsade. Xa, Cismaan Keenadiid. Ba, gabaygan waxaa tiriyey baa lagu yidhi Axmed Xuseen Qaadi. Ta waxaa tiriyey Cabdulaahi Suldaan Timacadde. Ja waxaa tiriyey Xuseen Cali Xuseen Makaadsade. Xana waxaa tiriyey Xuseen Kenadiid. Waana iga soo wareegtay.
Waxaa tiriyey ja oo ah Cali Xuseen Makaadsade.
Cali Xuseen Makaadsade. Jawaabtaada ugu dambaysa ku kalsoonta? Okay, Asad Biciidaad buu mahadsan yahay. Waa jawaab saxa, waa jawaab saxa.
Dhulka Eebbana siiyey dhismayaasha ku yaala dhaldhalaalka qurxoon, dheeha oogada saaran, dheeman aad u malayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Jiingadaa dherarkeediioo dheeheeda la yaabay, dhowr nooc mutuleel ah, decoration hagaagsan guriga aad dhiganayso, Rirsi baa dhulka keentay.
Birtii dhuuxa adkayd ee hangaraad ku dhisaysay, shidaalkii dhididayey ee dhiganaysay batroolka dhaqaaqayn weligood oo dhasha aad korinaysay dhexlayaan ubadkaagu safitooyin dhammaysa, Rirsi baa dhulka keentay oo dhaqaalaysay dadkeeda.
Rirsi waa shirkad dhowrsan, dhicis maaha waxeedu, inta aan la dhammaysan dhabbaheeda aan aadno.
Shirkadda Rersi waa shirkadii ugu horraysay deegaanada Puntland keenta qalabka dhismaha, waxayna idiin haysaa decoration oo ah qalabka lagu qurxiyo guryaha, hoteelada, carwooyinka gudaha iyo bannaankaba. Qalabka carwooyinka sida safiitada darbiga lagu dhajiyo, shalfisada kabaha la saarto iyo weliba noocyada dharka. Waxaa intaas dheer safiitooyin casriya oo guryaha iyo meheradaha ganacsiga loo isticmaalo oo qof kasta oo bulshada ka mida uu iibsan karo, yacni qiimo jaban. Shirkadda Rersi waxay sidoo kale idiin haysaa birta culus sida biraha kaalimaha shidaalka, biraha hangarada iyo birta lagu sameeya baabuurta oo leh quality aad u sarreeya.
Baasta Garanda waa baasta tayadeedu aad u sarrayso oo ka mid a baastooyinka loogu isticmaalka badan yahay ee dalka, waxayna ka mid tahay baastooyinka ay kuu keento shirkadda ganacsiga guud ee Tawfiiq. Baasta Garanda ku dooro tayo, taran iyo dhadhan aad u wanaagsan. Waxaadna ka helaysaa dhammaan gobollada dalka, gaar ahaan xarumaha cuntada iyo bagaashka ee shirkadda Tawfiiq. Faahfaahin kala xidhiir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanid.
Soo laabasho wanaagsan ee daawadayaal, qadarkaas yara adeega bulshada. Su-aasheenii ugu dambeysay waxaan sii buu leeyahay Ustaad Abwaan Salaad Saalax. Awaana su-aashan waxay ku leedahay waa gabay, waana ka dooro. Intaan khayli dhugyaha cas iyo dheeg wiil u qaatay, dheeg wiil ah qaatay ee aan dhallaanka aadmigu u baxo, sida tan lay dhowray kolkii horeba, dherarkii miyaa dhabarkii soo gaabtay, ma ka dhaxay dhawaaq uubatiyo dheelmitaan, ma ka baxay dhawaaq uubatiyo dheelmitaan gibin ah, dhabbe reera qaadeen miyaa laygu wada dhaafay, ushaan dhabin ushaan dhaabin mooyee hubkii ma iska wada dhiibay, raggaan dhalay ragguu dhalay miyaa dharabo ii diiday, raggaan dhalay ragguu dhalay miyaa dharabo ii diiday. Yaa tiriyey gabaygan? Aan marka ugu celiyo gabayga intaanaan gudagelin. Intaan khayli dhuugyaha cas iyo dheeg wiilu qaatay ee dhallaanka aadmigu u baxo, Ee dhalanka aadmigu u baxo sida tan lay dhowray, kolkii horeba dherarkii miyaa dhabarkii soo gaabtay? Ma ka dhaaxay dhawaaq uubatiyo dheelitiman gaabah, dheelmitaan gibinah? Ma ka dhaxay dhawaaq uubatiyo dheelmitaan gabanah? Dhabereera qaadeen miyaa laygu wada dhaafay? Ushaan dhabin mooye hubkii ma iska wada dhiibay? Raggaan dhalay ragguu dhalay miyaa dharabo ii diiday? Yaa tiriyey gabaygan? Ba Idaaja, ta Sayid Maxamed, ja Qamaan Bulxan, xa Raagowgaas. Ba waxaa tiriyey gabayga baa lagu Idaaja, ta gabaygan waxaa tiriyey Sayid Maxamed, xaana waxaa tiriyey ja waxaa tiriyey Qamaan Bulxan, xaana waxaa tiriyey Raagowgaas. Waana iga soo wareegtay.
Waxaa tiriyey ba, waxaa tiriyey Maxamed Cabdille Xasan.
Yaa tiriyey?
Maxamed Cabdille Xasan.
Maxamed Cabdulle Xasan. Waa su-aashaadii ugu dambeysay. Waxa weeye meel gabagabaan oo la marayaa, waxa weye tartanku waa xasaasi. Haye, jawaabtaada ugu dambaysa.
Jawaabta ugu dambaysa bedelan karaa?
Waa bedelan kartaa, waa haysataa fursadda inaad bedelatid. Waxa weeye fursadda waa haysataa haddaad bedelanayso iyo haddii aad jawaabtaada ku adkaysanayso.
Waxaa tiriyey, igu soo celi doorashada.
Doorashada aan kugu soo celiyo. Gabayga waxaa tiriyey Idaajaa miyaa tiriyey, Sayid Maxamed miyaa tiriyey, Qamaan Bulxan miyaa tiriyey, Raagowgaas miyaa tiriyey? Waa haye.
Waxaa tiriyey Raagogaas soo tiriyey.
Raagowgaas ba tiriyey. Jawaabtaada ugu dambaysa?
Ha.
Ugu kalsoonta?
Kalsoona.
Waxa weeye haye.
Waa ku kalsoona.
Okay.
Nasiibkayga waa qabaa.
Abwaan Salaad Saalax, su-aashii ugu dambeysay ee tartanka ayay ahayd. Waxa uu yidhi gabaygaa waxaa tiriyey, waxay ahayd Idaajaa, Sayid Maxamed, Qamaan Bulxan iyo Raagowgaas. Gabaygaa waxaa tiriyey Raagowgaas, soo ma? Nasiib wanaagsan, Abwaan Salaad Saalax, waa jawaab saxa. Waad mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabaynay su-aalihii tartanka aqooneedka qof iyo qof ee bisha barakeysana Ramadaan. Tartanka waxaa taabagelinay shirkadaha Tawfiiq General Trading Company iyo Red Sea. Meeshii ugu dambeysay ayaan maraynaa. Waxaan rabnaa inaan ogaano natiijada ugu dambaysa ee tartanka. Intayna natiijada waxa weeye isla wada eegin oo aanu yeerin garsooraha, qadar yar oo adeega bulshada ah.
Si aad mar walba ula socoto una dalbato dhaqaaqa xisaabtaada IBS Bank goor kasta iyo goob kasta, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, soo kici applicationka. Waxaad doorataa halkay ku qorantahay Service Request, kadibna dooro Bank Statement. Dooro akoonka aad rabto inaad hesho dhaqaaqiisa. Dooro taariikhaha aad rabto. Kadibna dooro Submit. Hubi oo xaqiiji dalbashadaada, kadibna taabo Confirm. Waad ku guulaysatay dalbashadaada, waxaana statementigaaga lagugu soo diri doonaa emailkaaga kuugu xihan xisaabta. Taabo Status si aad u ogaato dalabkaaga hadba meesha uu marayo. Mahadsanid macaamiil. Ku xirnow IBS Mobile Banking goob kasta iyo goor kasta.
Okay, garsoorka waxaa lagu wargeliyey in labada tartame ay isku dhibca noqdeen, isku in ay ka jawaabeen. Sidaa darteed waxaan rabnaa in labada tartame la kala saaro. Waxaan weydiin doonaa ilaa intay kala baxayaan. Waa wadi doonaa tartanka intay kala baxayaan, tartanka waa wadi doonaa. Waxaan weydiin doonaa mid kasta hal su-aal. Halkaas su-aal hadday ka jawaabaaniin waa loo sii kordhinayaa, oo waxa weeye ilaa ay labadoodu kala baxayaanin. Okay, sideeda ayaan ku wadaynaa. Dhinacan ayaan waxa weye su-aasha ka bilaabaya, dhinacan ayaan ku dambaysinaya. Marka hore waxaan ka bilaabay dhinacan, soo ma? Ha, sideedii baan ku wadaya. Okay, su-aasha waxay ku leedahay, su-aasha si fiican u dhegeyso. Magacee loo yaqaan awrta ay gabadha reerkoodu dhibaada u soo raraan? Magacee loo yaqaan awrta ay gabadha reerkoodu dhibaada ugu soo raraan? Waan iga soo wareegtay. Barnaamijka waxaa taabagelinaya shirkadaha Tawfiiq General Trading Company iyo waxa weye shirkadda Red Sea ayaa barnaamijka taabagelinaya. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb nagala ah shirkadda waxa weeye bangiga IBS Banki iyo shirkadda daabacaadda Asaljet oo daabacaaddan quruxda badan noo samaysa.
Jawaabta haddii aan isku dayo, waxaa loo yaqaanaa dhibaad.
Maxaa loo yaqaanaa?
Dhibaad.
Jawaabtaada ugu dambaysa?
Dhibaad.
Waa kala bax.
Waxaa loo yaqaanaa dhibaad.
Waxaa loo yaqaanaa?
Gabadha reerkooda wax usoo raraan waxaa loo yaqaanaa dhibaad.
Okay.
Gabadha reerkooda wax usoo raraan waxaa loo yaqaanaa dhibaad.
Okay, isku day wanaagsan, Asad Biciid. Su-aashaas waa hareer maray, su-aashaas waa hareer maray. Waxaan xasuusinay su-aalahan yihiin su-aalihii lagu kala baxayey, laakiin qof kastuu lixdiisii su-aalood horay usoo qaatay. Okay, Aanu imaado tartamaha kale. Waxay ku leedahay: dhaqankeenna waxaa ka mid ah in ilmaha dhasha marka uu 40 habeen jiro qof kale oo tilmaamo wanaagsan lagu tuhmayo loo dhiibo oo uu la ordo. Waxaa loogu yaqaan gobollada dalka qaarkood kala qaad. Sheeg magaca kale ee uu habkaasi leeyahay. Ilmaha marka uu dhasho, marka uu 40 gaaro, waxaa la ordo qof kale oo tilmaamo wanaagsan lagu yaqaano. Haddaba gobollada qaarkood habkaas waxaa looga yaqaanaa kala qaad. Haddaba sheeg magaca kale ee loo yaqaano. Waa naga soo wareegtay.
Qofku ilmuhu markuu dhasho ee 40 habeen jiro waxaa loo yaqaanaa gardaadis baa loo yaqaan, gardaadis baa loo yaqaan. Qof waxaa loo dhiibaa orda oo dheereeya oo socodka ku dheereeya. Siiba anigu gobolka Sanaag iyo wixii waqooyi ka jira waxaa looga yaqaan gardaadis, waxaa loo yaqaanaa gardaadis.
Okay, Wasaad Saax, waxa weeye waa jawaabta uu bixiyey. Waa ku kalsoonta?
Waa ku kalsoonay, haa.
Meesha ugu dambeysay.
Waa meesha ugu dambeysay, ku kalsoonay.
Waxa weeye waa la kala baxaya. Okay, Salaad Saalax waxaa moodaa si kalsooni uu bixiyey. Jawaabta uu bixiyey waa jawaab saxa. Nasiib wanaagsan. Intaas ayaa waxaynoo ku kooban tartankii. Waxaa naga xasuusinaya in su-aalahan ay ahaayeen su-aalo waxa weeye kala saara ama su-aalo waxa weeye ugu dambeeyey ee kala saarka ahaa. Okay, inta aanan u gudagelin waxa weeye garsoorka, natiijada intaan u gudagelin, waxaan u yeerayaa horta garsooraha si uu inoo ku sheego su-aalihii la garan waayey jawaabahooda, kadibna waxa weeye aan ugu gudagalno natiijada ugu dambeysa ee tartanka.
Wagaag, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha oo idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa tartamayaasha oo dhiiranaan muujiyey iyo kalsooni iyo aqoon ku duugnayd oo ay soo bandhigeen. Haddii aan ku bilaabo su-aalihii ay soo gafeen tartamayaashu, baalmar yar ayaa jira. Tartamaha koowaad su-aashiisa koowaad uu garan waayey waxay ahayd: kabta aada gashan tahay jaanta ugu sarreysa ee xagga cagta xigta, jaanta ugu sarreysa ee xagga cagta soo xigta magaceeda ayaa la weydiiyey. Jaantaasna waxaa loo yaqaanaa dhidid dhowr, waxaa loo yaqaanaa dhidid dhowr. Su-aasha tartamaha labaad waxa uu garan waayey isaguna su-aashiisa labaad, waxayna ahayd su-aashaasi: suuman balbalaaran oo haanta caanaha lagu lulayo gadowga iyo iyada waa suumankaas way istallowsan yihiin, aagaankay kor ka soo marsan yihiin, haanta iyo gadowga iyay isu soo hayaan. Suumankaasna waxaa loo yaqaanaa higaagyo, waxaa loo yaqaanaa higaagyo. Tartamaha koowaad oo Asad Bashiira su-aashiisa labaad waa loo bedelay. Su-aasha saddexaad marka uu qaatay waxaa noqotay, su-aasha labaad tii loogu bedelay waxay noqotay heerka ugu dambeeya ee caanalulka uu maro. Su-aasha waxaa la socotay heerka koowaad waxaa la yidhahdaa cagaarin, oo haanta waa la cagaariyaa, heerar bay maraysaa, dhukubin baa ku jirta. Heerka ugu dambeeya intaan subaga la saarin, inta shaqada socoto, processing baa la dhahaa afka Ingiliishka, intaasaa waxay tahay shaqadii socotaa intaas. Markaa heerka ugu dambeeya waxaa la yidhahdaa weeraamin baa la yihahdaa, weeraamin ayaa la yihahdaa, oo subagii ayaa la isku dhedhejinaya haanta, sidaasoo kale ayaa loo ruxaya.
Intaan subagii laga saarin.
Intaan subaga laga saarin. Hagaag, tartame Salaad Saalax su-aashiisa afraad oo uu baalmaray waxay ahayd jabadka aan dhowr ka la degin. Markii guriga muddo laga maqan yahay ee aan naqa iyo naqa ku xiga toona la degin iyo jiilaalkiisi toona, waxaa loo yaqaanaa oo digadii ay baali noqoto oo oodii ay baali noqoto, waxaa loo yaqaan kalkabax. Kalkabax ayaa waxaa laga hadlayaa waa jabadka oo keliya. Ama jawaabtii uu bixiyey waan maqlayay ee ugbaadku wuxuu khuseeyaa dhinaca carshinta iyo daaqaha ayuu khuseeyaa, ee guriga laftarkiisa ma khuseeya. Tartame Asad Bashiir su-aashiisa shanaad ee uu baalmaray waxay ahayd gorayada ugxanteedu markii ay mar wada dilaacdo number fiican ayay dhashaa, badanaa 21 xabo ayay markiiba dhashaa haddii aan goraygu mid cunin. 21kaas isku mar bay dilaacaan, wixii wadkooda aanu gelin mar bay dhaqaaqaan. Marka noocaa markay yihiin oo saa isula socdaan waxaa la yihahdaa alaalo. Alaalo, alaalo ayaa loo yaqaanaa. Gabayaal badan ayay sugaanyahanada Soomaalidu kasoo tiriyeen oo marar kale aanu arki doona insha Allah. Tartame Salaad Saalax waxaa la weydiiyey dibida marka beeraha lagu qodayo Qalab bay jiidaan. Qalabku waxa isku xirxiran, mid tunka ku xiran iyo mid xagga ku xiran iyo waxa uu leeyahay. Waxaa ku jirta marka mindi weyn oo dhulka gashan oo ah ujeedada dhan ee qalabka laysu xirxiray, tii shaqada lagu fulinayay ee dhulka lagu faagayay. Mindidaas magaceeda ayaa la weydiiyey. Mindidaasna waxaa loo yaqaanaa mirishi baa la yihahdaa, mirishi ayaa loo yaqaanaa. Waxaan u malaynayaa deegaamada Soomaaliya qayb ka midana magaca ayayba qaateen, waana dhul beeraleeya mirishi. Su-aalaha intii la gafay waxay ahaayeen intan ay ahaayeen, su-aal kale oo la gafay kuma jirto. Tartamayaasha marka waxay kala heleen markii hore uu garab
Maysi ustaade oo aan
Hahe, si wanaagsan, si wanaagsan, raalli ahaada. Tartame Asad Bashiir su-aashiisii ugu dambeysay oo ahaa su-aalaha lagu daro oo maray ayaa waxay ahayd: awrta gabadha reerkoodu dhibaada soo siiyo awr buu ugu soo raraa. Dhibaada laftirkeeda laguma weydiin, waxa fahamtay in lagu weydiiyey dhibaada, dhibaadiibayba sidaan baa laakiin awrta nooca ee gabadha lagu soo daro badiyaa lagalamaba haraba, waaba loo sii daayaa. Ee dhaqankii hore waayadan dambe la noqda waxaa loo yaqaanaa ratitimeed, waxaa loo yaqaanaa ratitimeed yaa la Awrta laftirkeeda la weydiiyey magac gaara oo xaaladda keliya ayuu waafaqsan yahay.
Waxaa la weydiinaya awrta
Awrka magaciisii hore u lahaan jirayna maaha, alaabta ogsidana maaha, waxaa loo yaqaanaa ratitimeed. Su-aalihii laga maray intaas ayay ahaayeen. Labada tartamee markii hore waxay kala heleen afar dhibcood iyo afar dhibcood. Mid walbaaba lixdii su-aalood wuxuu ka jawaabay laba ka mid ah. Labadii su-aalood oo dambe ee bax ah ayaa ninka la yidhaahdo Salaad Saalax tartame ayuu su-aashiisii ku guuleystay oo ahaa gardaadinta ee laga rabay. Asad Bashiirna uu baalmaray. Sidaas ayaa guushii waxay ku noqotay lix dhibcood iyo afar dhibcood oo ay guusha ku raacday tartame Salaad Saalax oo ku tartamayey kooxda su-aalaha ee ba, waxaan leeyahay ta. Asad Bashiirna wuxuu ku tartamayey kooxda su-aalaha ee ba, macnaha A iyo B ayay u kala ahaa wariyaha. Saas ayaad ku mahadsantihiin dhammaan daawadayaashana. Waxaa naga leeyahay raalli ahaa. Wixii aad naga dareemaysaana waxaad noo soo marin kartaan barta Sahal Cable TV ay ku leedahay wixii warbixinaha iyo dhaliilaha la soo jeedinaya. Waa idin salaamayaa, aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, ustaad Cabdiqani Cartan, oo waxa weeye tartanka guddiga gabagabadii ayaan soo gaarnay. Ugu dambeyn meeshii ugu dambeysay labada tartame, garsoorka aad buu u mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan dareenkiisa weydiiyo iyo waxa weeye kelmadiisa ugu dambeysa ee tartame Asad Ciid. Soo dhawow, waxa weeye dareenkaa ugu dambeeya iyo kelmadaa ugu dambeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhawaayay mar labaad iyo mar saddexaadba TV Sahal Cable iyo barnaamijkan tartanka la yidhaha Qof iyo Qof. Aad baan u faraxsanahay inaan, maxaan ku yidhahdaa, dee kasoo qayb galay barnaamijkan lagu soo casuumay. Kule aniga walaalkii, maxaan ku yidhahdaa, Salaad waa tartanay. Intii aan khadnayn waxay noqotay dee aqoon noo kordhay. Insha Allah mar baan aan khaddi doonin. Intii aan saxnayn insha Allah dadka aan aqoon baan u faa'iideynay. Aad u mahadsantihiin, fiican, masha Allah.
Aad u mahadsan tahay. Waxaa muuqatay inaad isku ahaydeen isku awood oo markii su-aalaha la fiiriyo aad isku barbar dhacdeen, walo nasiibku kala saaro. Waxaa la yidhi markii waxaa la yidhi garlaba ninka ma wada qosliso. Ugu dambeyn waxaan kusoo dhaweynaya guulaystaha barnaamijka kelmadiisa ugu dambaysa uu yidhaahdo Mansala Saalax.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan asxaabta halka nagula sugan iyo Sahal Cable TV oo noo qabtay tartankan qof iyo qof. Waxa weeye aad baan ugu hambalyeynaya waxa weeye saaxiibkay oo ila tartamay, Asad Bashiir, oo waxa weeye igala qayb qaatay su'aalaha dhaqanka. Waxa weeye garlama ninka ma qoslisa leeyahay, haddii laba dhagax la isku mid baa jaba. Halkan waxaan la soo istaagnay labadii mid ka mid inuu guulaysto, waxa weye kalena dee waxa weeye uu guusha kusoo natiijada kusoo baxda kale uu ku qanco, oo awal baanu afeef kasii dhignay in qofka laga guulaysto qof kale uu mataqaanaa uu hambaliyeeyo. Saaxiibkay aad buu iga hambalyeeyey, waa mahadsan yahay, aad baan ugu mahad celinayaa. Su-aalihiina la weydiiyey intaanu ka jawaabnay waxa weeye waa ka jawaabnay. Waxa weeye waa dadka dee asxaabta iyo Soomaalida waa uga faa'iideynay. Waxaanu garan weynaa sidaadka noo sheegay, waxa weeye waxay noo tahay waxaanu faa'iidnay oo maanta kororsanay oo aanan mar dambe qaldi doonin. Aad baan u salaamayaa saaxiibkay Cabdisaaq Dhawe Libaax iyo inta kala qayb qaatay barnaamijka.
Aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka tartan aqooneedka Qof iyo Qof ee bisha barakeysan Ramadaan aad habeen kasta kala socotaan telefishinka Sahal Cable TV qaybtiisa dhaqanka oo ku jira habeenkii saddexaad, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Dhega Libaaxa, waxaana igala qayb qaatay barnaamijka tartame Asad Biciid, Asad Bashiir Asad Biciid iyo tartame Salaad Saalax.
Labadooduba waxay sameeyeen isku dayo wanaagsan iyo dadaal fiican. Guulaystaha barnaamijka ee waxa weeye habeenimada caawana waa tartame Salaad Saalax oo ku guulaystay su-aalihii kala saarka ahaa ama natiijadii ugu dambeysay ee waxa weye markii ay soo dhammaadeen su-aalihii ay xaqa u lahaayeen. Sahal Cable TV ayaad nagala socotaan. Barnaamijkana waxaa taabagelinaya shirkadaha Tawfiiq General Trading Company iyo Red Sea General Trading Company. Intaan tartankan tartanka xiga ku kulmi doono ama kulankan kulanka xiga intaan ku kulmi doono, waa sidaas iyo nabadgelyo.
Soo dhowaada daawadayaal, ku soo dhowaada tartan aqooneedka Qof iyo Qof oo bisha barakaysan ee Ramadaan ka bixi doona telefishinka Sahal Cable TV. Ma tahay dhaqan yaqaan? Wax badan ma ka garanaysaa suugaantii iyo afkii Soomaaliga? Haddaba barnaamijkan waa barnaamijkaagii, wax badanna lagaaga sheekeeyey taariikhii Soomaaliya iyo xilliyadii kala duwanaa. Maya, intaas kuma eka barnaamijka Qof iyo Qof. Baratan, laacadan iyo orod markaa maqashay, waxaa isla markiiba maankaaga kusoo dhacayahay waa sbortis. Barnaamijka Qof iyo Qof waxaa qayb ka noqon doona ku baratamidda taariikhda sboortiska ee dalkeena iyo kuwa caalamka horyaaladooda kala duwan. Waa barnaamij laxareeb u noqon doona daayarta dalkeena si ay ogaadaaneen taariikhda iyo sooyaalka sboortiska ee dalkeena iyo kuwa caalamka. Barnaamijka Qof iyo Qof. Ku xirnow oo naga saaxiibka tartan aqooneedkan dhammaan.